Ilaahayna wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: walilmutasadiqiina walmutasadiqaat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay gabdhaha muxsiniinta ee wanwanaagsan oo mutasadiqiinta ah iyo wiilashaas ee mutasadiqiinta iyagana waxaa la baxaya, Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala baa u ballan qaaday Ilaahay inuu u dembi dhaafayo. Oo soo dooni mayno Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala inuu noo dembi dhaafo? Oo soo dooni mayno Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo gargaarkiisa maalinta yowmalqiyaamo inuu Ilaahay noo naxariisto oo jannada Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala aan ku galno bikayri xisaabin walaa cadaab?
Magacay Habiyay Maxamuud Umurali are, rafaadsana handhooli aha, ariitay walmahaysata ogoomaley awlaadiya isiinba aragahaytan, gogoley tan meelka baryaw aragahaytan, waayela aha, wal an haysada male, mashaqaysadahay ariitisaaso walanyagay atin waligeega unkoyten inti wal inko qobatan jiifki bar hafaad roog hunguriga saas e wal ana qaablaho ka baansadaw male, handhona sagib inka aha, handhoolay aha, musqulo wal ijeeye wal ha inage jiifkay gogoley tan isinbi aragahaytan walanyagay atin wal inqobda Ilaahay wal inqobda kore lang neeftabkii hiraaso aha.
Maxaa ka codsanay muslimiinta walaalaha?
Muslimiinta walaalahay ee inta garabkay gobodan wal ii taran, guri mahaysada, jiif mahaysada, waayela aha, haanga ka baryahay feeragay eber.
Gosha ma ku socotaa?
Haa, gogoley waato gogol kalmiin dhaman.
Yaa ku taa kuleeyahay?
Haa, ariitay. Haa, tamba i eh.
Ma haysa?
Wal i haysata male. Haa, ha shaqi bahaas lanki islaan e wal hasii lanki biyogo han ororta lanki galmeedo han dhigd wal sheento ii guudiyayt yaa.
Intee kale wala siin golaayan?
Maya, meel wal hanoo galaayan Ilaahay abuuri male yaa.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Magaagay Asna Ali Aadan Ali are, wal un haysan male. 12-kan taka tabe, 12-ka madi ana taka tabon biya orore haddana madisaas atib jiliba ta abaanka aha jilibkay bararshay adab aragahayta meel dhanya dareerka naftisba idhibe rafaad sila adduun dhib hoor la gobob dhib kangma ku kala ma jir walaanya atin maysinka osada inti dhibkun isag niin dhaantan oo dheef ninka bedelan yaa siin osade alaab ma gobna, gogol ma gobna, mas'uul ma gobna, wal haddii un haysana male tii yaro un siin osadaano taase baamada oo waayel e in hundhoolu wal ma haysat saas i kadaalika 12-ka madi ananta ka tabaw naftishay markoo biyo laha waaye mado lahale haddii raabtan biyo gaarkaan ororayna qaar oo ka gohan aagadheed dadkii oonan ororay aagadheediyo meel dharaariinha ka tabi wal Ilaahay abuureen haysad male arinyogay walaal ma goban waliyo hadda haysadan male hataa edeer ma goban aw kooleen rooge kii roogeyna dhamadi hataa edeerna hataa ma goban walaal ha garab istaago ma goban. Insha Allahu waa isan koytan isan anoo bii kortan baahadan umutu oo muslimiinta yanoo bii korta may fade inti dhibku dheefna ninka bedel yasiin osadaan walaalnyaga etin. Insha Allahu gogolaana tangu wala un ka jiifadayn haangu musqul ma haysana, wala un haysana male rafaad intuma wal kale hadda oo una nin damboy male weelku hadda wala un karsaan ma haysan agadhee nafsishoo dada laha ka qaadi oo hadda un ka dhaansadahayn wal un haysana male may fadaana inti muslimiida isin atin may fadaana dhibku isin intinin dhaantan maamada haan minkii laka jiifida lan waayele haan ka jiifiday hataa ay warsada intuus korsho burburaw ol may warsado koro. Alhamdulillah, dheefta Ilaahay dheef nin dhibka dheef alle ninka bedela hataa de an malan kale hadda hor roogo nin shaqayaay male.
Shaqa noocee qabataa adiga?
An biya dhaamiye.
Biyo dhaamis?
Aa.
Dadaa biyo dhaamiye?
Aa.
Haye.
Biyo malkaana dhaamiye haddana ka dambe islaanga karan daga karkoo biyo lahawaay wala hooyide haddi ana ooki id wala ka bari lo ay dadkoon biyo dhaamiyo mere awlaadey kwal inka bari an isiya are ho wala in hala fay ho la hawaayan fay mado la jiifada mado sidii minkii la ka qaadi nafsisha saasa la ka jiifada.
Maxaa ku dhaamisa biyaha?
Biya dirgaan may ka dhaamiyaan, lishilinga ka dhaamiyaan tumuna hataa may dirgaan lishilinga ka dhaamiyaan liti shilin una ka dhaamiyaan naftisho hataa bili hor beesadina hataa mayna siin hona na siinana hata ka edeegida fani mayli kile mayli unolan aninka drive oo ma aninka dirne una bol maxaysan oo likile.
Dadka dhaamaysa?
Aa, hataa shilingana ka qaadnaa mala geega taaragdan waan tumisiyada marayt.
Haye, maxaa u dhaqdaa?
Dharka may ka dhigaa kii oo idis haashay badan kungi shan kan kalana kuna ililey.
Hata saas itana hata mado horhorla kiisiyaanana afaylahayti hata hormay kiisiyaw hata ookana hata iday dabshe may hurin disa hada anka laha walun hada haysano Ilaahay awood le walun hada ka awood male reed wala.
Abo aw?
Aawsho dhimidi Ilaahay ki boqorka haay awurdiya dilidi ibni aadam dil.
Meeqa cunug leedahay?
Ya.
Ilmaha meeqa waay?
Ilmaha todobo. Aa.
Toddoba cunug waay.
Aa. Reed.
Wax ka u shaqeeya adiga wax kaloo?
Maya, maya.
Haye.
Anan hayne hada geeg in shaqeeyo male. Aa.
Hooyashaas hooyada miya?
Aa.
Haye.
Waayelo aaday.
Indhoolo waay?
Aa, ndhoolu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، إخوة الإكرام، nabadgelyo naxariis Allah rabbi subxaanahu watacaala muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin Allah wala gaarsiiyo. Intaa ka bacdi waxaa noo dheer run ahaantii dhibaato xaafadaheena haysata, khaasatan reerkan saakaan u nimid iyo maatidan ilmaha meesha fadhisa. Run ahaantii waxaana soo kiciyey culimmadeena Raifo. Waxa kale maaha, waa baahidan jirta run ahaantii muslimiinta dhexdooda, taasoo haddana qaxootiga isagoo tiisa lisii tacaalaya haddana dad kale ay soo galeen qaxootiga. Run ahaantii inta hadda aan hayno waxaa waaye 140 qoys. 140kii qoys reerka ugu daran run ahaantii saaka aan la soo kulannay waa reerkan. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta caalamka ku nool waxaan ka codsannay insha Allahu tacaala inay soo kaalmeeyaan reerkan insha Allahu tacaala biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadana run ahaantii siduu Ilahay rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamayo, Ilaahayna wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: walilmutasadiqiina walmutasadiqaat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gabdhaha muxsiniinta ee wanaagsan oo mutasadiqiinta ah iyo wiilashaas ee mutasadiqiinta iyagana waxaa la baxaya, Ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala baa u ballan qaaday Ilaahay inuu u dembi dhaafayo. Oo soo dooni mayno Ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noo dembi dhaafo? Oo soo dooni mayno Ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo gargaarkiisa maalinta yowmalqiyaamo inuu Ilaahay noo naxariisto oo jannada Ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku galno bikayri xisaabin walaa cadaab? Insha Allahu tacaala waxaan leenahay muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan leenahay tasadaquu, baaraka Allahu fiikum, wax la soo baxa oo sadaqaysta dadkiina walaalada maatida ah, birmageedyada ah. Oday hortaagan male, aabba male, adeer male, abti male. Waa uun inta hadda aad aragtaan oo maatida meesha yaala iyo maamada waayeesha indhoolaha ah iyo gabadhii reerka u yar dhaqaaqiso iyo jilibka hadda laga hayo run ahaantii. Taasoo marka Ilaahay haddana noo ballan qaaday dembi dhaaf iyo haddana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinayaa ajri fara badan oo soo koobi karin. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qof kasta wuxuu ahaanayaa buu nebigu yidhi waxa uu la baxo sadaqadiisa, kullu imri'in fii sadaqatii xataa yaqdaa bayna annaas buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ilaa dadka laga kala xukmiyo. Annagoo run ahaantii og inay qiyaamaha iyo macsharkaas ee shidadaas ay daran tahay, Ilaahayna qur-aankiisa uu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacatu shayun cadiim. Gilgilashada maalinta ah, walaalayaal, waa mid aad iyo aad u weyn. Nabigana wuxuu leeyay sala Allahu alayhi wasalam, maalinta yowmalqiyaamo waxaa imanaysa waa jahannama, jahannama wadata 77,000 oo xadhig, halkii xadhigna ay hayaan 77,000 oo malag. Waa meeshuu nabiga uu ka leeyahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War timir jeexeed ba haa noqotee wax la baxo oo sadaqaysta. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah oo wanaagsan, saalixiinta ah, insha Allahu tacaala baaqaasan u dirinaa, waxaana ka rajaynaa insha Allahu tacaala inay dadka muslimiinta ay nooga soo jawaabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.